Macajinkan guursadaa anugu iska daa in sii dhowr iyo 30 sannadood aan jiro, habeen aan garanayo si caadiya aan u seexday ma jirto ama aan farxad ku seexday. Sababteed bal nin qabiilkiisii xirxiran yahay baa seexanaya, nin qabiilkiisii la takooray oo geed lagu xiray. Horta hurda makuu egtahay adiga ahaan? Adduunyadu sinaan male, wayna kala sarraysaa. Subax yoomba waa cayn wixii aad sugaysayo wedko waa wax kuu siman. Ogow, gabar ayaan doonay annaga aan ahayn oo reer kale ah, inkastoon reerkaa sheegayn, laakiin qabiil kale ah, aan qabiilka eegahayn, laakiin waa lay diiday.
Goobtu halkay ahayd?
Sheegi maayo, laakiinse waa inaa khasbaa aakhirka oo khasab ku guursadaa. Meesha doontaa ku dhacdo waa inaan weeraraa, weerar caadiya.
Puntland xeebaheeda waxaa ka dhacday qisay dhex martay adiga iyo gabadh jina. Halkay ku dambeysay horta qisadaasi adiga iyo idin dhex martay gabadhii jinka ahayd?
Fasaxba uma haystoba. Talow calafku saaxiib iga sita ma kuu xulay, qof sidayda kuu jecel ma ku siiyey waayo, sina ruuxan kuu nicin nasiibkii ma kugu simay. Markii ay gabnowde gafanu uu ku naaxay, gadada ku yaale gabareydu cunayse gobanimaduu ilay. Horta jacayl ma kuu muuqanaya adoo gaajoon? Ilaahay baa kugu dhaariy, adaa kuu dhiibay. Nin 3 beri qatanaa jacayl ma ku dhacaya? Maalintaan hambalyada mudnayn ma dhiban ka badan farxad muujin, waa maalintii muriqeena iyo muhashada kalgacal isu muujine, ha isu muujine. Madhiba waa madaxda Soomaal, madhiban waa mudanka xiideen, waa dadkii micdhihii hubaka kala. De wuxuu biyaha la siiyey iyo waxaan caagada ku jiro la siiyey baan wax caadi ahayn, ama waxaan quraarada ku jira ee khamriga caadi maaha dee. Indhihii iyo wadnihii iyo wax walba waa dawakay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maanta waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya aanu la yeelan doonaa fanaanka caanka ah, hiboolaha isku darsaday hibooyinka fanka, waa Daawud Yuusuf Axmed oo ku magac dheer Daawud Xanfar. Daawud waxa uu ku dhashay deegaanada Puntland, gaar ahaan tuulada Xidda oo hoos timaada gobolka Karkaar. Waxbarashadiisii asaasiga ahayd ee dugsi dhexe iyo dugsi hoose ilaa malcamad qur-aankiisii waxa uu ka bilaabay Boosaaso. Korniinkiisii waxa uu ku soo qaatay intii ugu badnayd isla Boosaaso. Fanka ayuu ku bilaabay Boosaaso. Boosaaso ayuu ka kicitimay, waxa uu u jahaystay deegaanada kale ee Soomaalida oo ay ugu horeyso dalka Jabuuti, ayuu halkaasi fankiisa ku sii watay. Daawud waxa uu isku darsaday inuu noqdo erey sameeye oo waa abwaan, waa mulaxamayste, sidoo kale waa kamanayste oo kamanka ayuu si toosa u tumaa. Daawud, soo dhowow oo ku soo dhowow waraysigan gaarka oon kaa qaadayo anigoo Maxamed Ducale.
Walaalkay waa dhowahay. Horta fanku niyahow waa wax xun, wax fiicanna waaya, ma fahmaysaa? Labada dhinacba mayriska wuu ku jiraa, waayo xumaan iyo wanaag labadaba u wataa, waad u fahantay? Marka waxaa jira heese badan aan fanaaniinta u dhiibay, kuwa aan anigu sameeyey, kuwa badan aan sameeyey, lama sheegaan baa lalahaa moogta. Kuwa badan aan anigu sameeyey, kuwa badan aan hadda dee tiradooda aanan koobi karinba oon la xameeyey.
Fankaagii waxaad ka bilowday sidaa aan ku xusay taariikhdaada, Boosaaso ayaad ka bilowday. Ma xasuusataa heestii ugu horreysay ee waayadii aad bilowday fanka aad qaaday?
Heese badan baan qaaday niyow.
Heestan waxaa jirta xataa niyo weli hadda dhawaan aan rabo inaad soo sboonaysiyo soo saaro, way garanayaan reer Puntland. Heesta Xidda la yidhaahdo meeshaan ku dhashay, heesihii ugu horreeyaan qaaday ayay ka mid ahayd.
Eed Boosaaso ku qaatay.
Haa.
Waay.
Marka walaalkii Allah u naxariista Darwiish Abubakar Darwiish baa la dhihi jiray, waa dee mubaarak aabihii, Allah u naxariistaa, inaan jeclaa buu ahaa, saaxiibkayna waa de walaalkayna waa iga weyn. Walaalkii markaan kuleeyahay walaal maa hooyada iyo aabahay baa dhalay, curadkii aabahay wuxuu ahaa hooyaday. Marka 17kii ayuu geeriyooday, Allah u naxariistay, amarulaahi rabaani. Marka
Boosaasaad ku bilowday?
Boosaaso ayaan ku bilaabay fanka, Boosaaso magaaladaydii.
Boosaaso markaa heeso imika ama ku caanbaxay ama heesii aad ku bilowday xilligaa wax ma ka xasuusataa?
Tee?
Heesii aad Boosaaso ku bilowday waqtiga?
Haa.
Maxaa ka mid ahaa?
Weris baa ka mid ah heesaha Weris. Waxaa ka mid ah heesta anfaraad ku siiya su'aalaha igu soo celin. Waxaa ka mid ah sida xaysilaaco xita dacaladeedii uran tahay xareedii xamashka iyo doogii xarfadii isgaartoon lagu raacin xoolaha dhalintuna xidxido iyo lama walaba xeesha xirfahood wadaagaan inaguna xabiibay aan xeriya gelila aayaha xaqiiqda xiday ugula noolow baa la dhahaa heesta.
Boosaaso markii ugu horreysay aad ka tagtay, halkee baad u jahaysatay oo aad saldhigatay oo inaad joogto oo uu fankaagu ka sii kornaamo aad tagtay ama aad degtay?
Markii aan Boosaaso ka soo hayaamay, Hargeysaan usoo baxay. Gaar ahaan waxaan usoo baxay, waan kasii baxay iyada laftirkeeda. Hargeysa waan ma joogin, wax yar baan joogay. Waxaan u baxay Jabuuti. Jabuuti baan waxaa joogay muddo badan sanada ah.
Waa halka uu fankaagu kusii kobcay.
Laakiin ima fahminay.
Reer Jabuuti.
Haa.
Waay.
Reer Jabuuti khayrku waa soo maraa, kamana faa'iidaystaan ogta. Fahmaysa? Marka muddo badan baan joogayaa, waan kasoo noqday kabacdi Hargeysa waa lamid laftigeedu.
Waay Daawud, kamankan aad imika sidato aad ayaad ugu soo caanbaxday, Soomaaliduna badankii waxay kugu barteen adigoo kamankan si aada u tuma, welibana si farshaxamaysan ayaad u tuntaa. Halkii horta ayaad kamankan ku baratay? Yaase ku baray kamanka iyo tumistiisa?
Boosaan ku bilaabay.
Kamanka?
Haa.
Waay.
Bashiir Faarax Gure iyo Iyaga Waalan bay baray.
Yaa iga waalan baa ku baray kamanka? Waay.
Maqashay?
Magacaaba cajiibaba.
Iyaga Waalan.
Waay. Kamankan aad tunto inta badan cuudka waxaad ka tuntaa adigu lamber 7 ama 17 ayaad ka tuntaa. Allah u naxariistee fanaankii weynaa ee Cumar Dhuule, horta soomay ahayn 12 buu isaguna ka tumi jiray kamanka?
Cumar iyo de waxay ahayn iyagu 12layaal. Haa, laakiin anaga waxaan kusoo dar 7, xariga sevenaad, toddobaad.
Ayaad ka tuntaa?
Haa, xariga toddobaad.
Laakiin maxay kala duwan yihiin 17 inaad ka tunta iyo 12?
Sekadar 7 baa lahaad ya.
Maxay kala duwan yihiin xadhkaha laga tumaya? Maxay kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Qofka waa cilmi la barto weeyaan. Xariga sevenka inaan kamanka ka barto oo aan sii dhexgal halkii xariga 12 uu ku istaagayay, mid baan ku darnay, labaanu ku darnay 12, halka uu xarigu 12 ka yahay waa in uu xariga 12aad kamanku sidiisa waa 12 xarig buu leeyahay.
Okay.
Waa lix xarig oo min laba ah.
Waay.
Ma fahmaysaa horta?
Waay.
Sideeda bana marka horeba.
Si fiican.
Marka hadda waxa soo baxay waa toddoba xarig oo min laba ah, waa 14 xarig. Sekadar 7 baa la yidhahdaa marka. Ma fahmaysaa horta?
Si fiican.
Waa 14 xarig, waa 14 xarig bay noqonayaan, moogtahay?
Waay.
Ma fahamtay? Lamber 7 weeyaan. Xarigga toddobaad baa waa xarigga madiga.
Xadhigga madiga.
Ah, waa madi de, xagga waa 3 iyo 3, waa 6 iyo 6 de, moogtahay? Laakiinse isagu waa madi.
Inta aynu waraysigan ku jirno, adiga waxaan kugu yeedhaa mulaxamayste, ma kamanaystaan kugu yeedhaa, ma abwaan baan ku dhahdaa, ma fanaan baan ku dhahdaa? Ila intii hibo ee suugaanta Soomaalidu lahaydba intiiba adigan isku darsadee.
Intaba waa ah. Horta anigu abwaan mahay, dadka abwaani bay iska sheegtaan, moogta? Waxaad arkaysaa abwaan hebel baa lagu soo qoray heestan. Abwaanku muxuu yahay horta? Maba garanaya horta dadkan abwaan.
Hal abuurkii iyo abwaankii baa iskaga qaldaman moogta, iskaga dhex galan, wixii ba isku dhex walaaqeen. Hebel baad markaysaa wuxuu kusoo qoranayaa anu waxaan ahay abwaan. Haddii la weydiiyona abwaan macnihiisa ma garanayoba. Haddii la weydiiyo kelmadda abwaan ba la weydiiyo, ma taqaanaa abwaan markii la yidhaahdo maba garanayoba. Wuxuu ku leeyahay dee abwaan maxaa iiga sheegtaa, anu abwaan baan ahay. Maxaad abwaanaysaa marka? Haddii la dhaho maxaad abwaanaysaa, maxaa noo sheeg? Heesahaan sameeyaa. Haddaa heesaha samaysid ma abwaan baa tahay marka? Ma waa khalad weeye moogta. Anu markaa hadda abwaan ma ahay, laakiin waa ku dhadhowahay.
Heer abwaan maad gaadhin weli?
Weli ma gaarin, laakiin waa ku dhowahay. Ma gaarin darajadaas, laakiin inaan gaaro waan dhamaynaya.
Marka loo eego
Abwaan markaa la dhaho waa inaa horta taqaanaa suugaantii gabayada Soomaalida oo dhan, waa ina xafidsan tahay, waa ina dhaqamadii Soomaalida oo dhan xafidsan tahay oo taqaanaa, sida beereyda, sida haantii, sida jandheertii, sida waxaan ku yidhi balooleydii, sida magaranaysa ciyaar dhaqameedkii dee fanka. Waa inaad godadka heesaha taqaanaa, godkii maansada, godka guurowga, godkii maqal warlaay abtigey mafula, godkii diinka, godkii sawisiwik bay Samatar saakaba wayka, godkii godadka waa inaad kala taqaan moogta. Maaha heesuu iska samay moogta, god bay heesuu ku socdaan. Hees kasta oo la sameeyo god bay ku fadhidaa, noocaa rabtid u samey. Jameljaan ka dhig haddaad doontid, haddaad doontid carabi ka soo koobiyey, god bay kuugu imaanaysaa Soomaali leedahay.
Waay, marka Daawud Xanfar waa heese qaade, waa erey sameeye, waa laxamayste, waa kamankii.
Aanu hal abuuraan ahay.
Waa dhammaystiran.
Haa.
Heese badan oo aad samaysaa jira, abwaan Daawud Xanfar. Heesaha waxaa qaadaa fanaaniinta jiilkan ama fanaaniinta wakhtigan oo ay ka mid yihiin Hodan Cabdiraxmaan, Mursal, Khadra Silimo, BK, Anshax. Fanaaniin badan ayaad u dhiibtay soo maaha, oo tiro badan heesaha aad adigu samaysay iyo qaar xataa aad laxanka usii raaxiso oo aad laxankaba saartayba.
Horta waa badan yihiin. Dee inaad haddii aan dhawaadir waan tiro koobayaa oo heesihii aan la xamiyey baan mid mid u dhigayaa. Waxaan u baahnay buug layga qoro wuu badan dee, buug weyn dictionary baan u baahnay in layga qoro. Laakiinse hadda heestaa Anshaxoo qaado, maxaan kugu doorsadaa anugu kugu doorsadaa yaa heesta ahaydeen maxaa dumar eertahoo dusha maxaan kuu daba socdaa, dushaada la iigu shubay.
Yurubgenyo kale haddaynu nimaadno.
Yah.
Yurubgenyo kale haddaynu nimaadno, aan ka gudubno taa Anshax.
Taagohoy waa badan tahay, waa badan yihiin yo shan lix meelahaasaan ula xameeyey. Sida awr hayinahoo inta heerya lagu raray haamihii la saaro la hogaaminayaa, jacaylkaagu halistiyo hirdhar buu ila maray, Cali Moogaa sameeyey, waa Cumar Maxamuud. Heesta laftigeeda Anshax aan hadda kuu sheegayo, dushaada la iigu shubay, ya maxaa dumar dheertoo dushaada maxaan kuu daba socdaa de. Heesta iyada laftigeeda waxaa sameeyey Abwaan Orshe, waa Cismaan Maxamuud, waa naqaan.
Hodan Cabdiraxmaan oo kale.
Hodan Cabdiraxmaan waa badan, iyada laftigeeda dhowr baan u qabay. Rajada calafkaan sugaa, rajada calafkaan sugaa iyo adduunyadu sinaan male wayna kala sarraysaa, subax yoomba waa cayn wixii aad sugaysayo wedko waa wax kuu siman ogow. Waa sida iyada laftigeeda heesta Cali Mogaa lahaa, iyadiyo labka arkiyo heesta la dhaho labka arkiyo arbagesi ahaa ammaanta libaax ayo iyada iyo ninka la dhaho waxaa ibsana sorry, waa ninka la yidhaahdo Jesto. Haddaad soo damco inaan soo saaro heesaha way fara badan yihiin. Labka arkiyo ammaanta libaax anuu abwaankii lahaa hortan iyo 14kii inay ahayd baan jeclahay, laakiinse qoraalkaa ka heli doontaan.
Waxaa jirta hees aad adigu samaysay oo aad u samaysay fanaanad aad jeclaatay oo fanka kugula jirta. Heestaa waxaa qaada fanaanadda Iqrayaray. Ereyada heesta adigaa leh, laxanka adigaa leh. Heestaa maxaad ka xasuusataa?
Qalbigayga adigaa nasto, niyadaad abid ku nugi tahay hoodhe bal dhaha. Heesta waa gabay, nuurkii indhaha iyo naftaad naaxidatay, anigaa la xameeyo, mirahan aan sameeyey.
Midhow heestaas maxay ku imaatay?
Dee berigaas waxay ahayd jacayl, jacayl baa jiri jiray moogta. Fahmaysa loof loof.
Adiga iyo
Maa ka daysid.
Maye, waa la isfashilinayaa.
Waa la soo shilayaa.
Mar hadday ereyadii soo gaadhay, qisada heesta waa loo dhaadhacayaa. Heesta ereyadeedu aad bay u fiican yihiin. Marka cidda aad jeclaatay iyo halka jacaylku ka yimi inaad naga daba geysaan jeclayn.
Aniga waa ka daysaa nuubaash. Hada dadkii daxaasas weeye. Waxay doonaysaa ummadda inaan isku dirno.
Maye, laakiin waa jacayl hore. Waa jacayl hore.
Waa jacayl hore. Hada gabadhaas waa la qabaa. Waa gabar fanaanada. Waan jeclaa xaqiiq. Laakiin heestaasan gabadhaa kaloo fanaanada iyadana aan u dhiibay. Mafahamtay? Marka saasay ay heestaas ku timi.
Halkaad joogtay markaad ereyadaa samaysay?
Kismaayo.
Kismaayaad joogtay. Xilli maad samaysay? Ma habeen, maalin, mirta dhexe, xilliga dambe, xilli maad Galab baad samaysay.
Galab. Ha.
Adigoo halkee ku sugan?
Hodheelkayga ama hoteelkayga.
Waaye.
Ha.
Adigoo iska jooga.
Ha. Anigii Cabdiwahaab Booska iyo aanu ahayn waa badnaynaan.
Waaye, maxaa kuu kalifay xilligaa laakiin inaad samayso?
Saaxiibkay Cabdi Holan aad baan u salaamaya isagana.
Xilliga ereyada noocaasa, maadaama ereyadu ay yihiin qaar ka hadlaya qalbiga, ereyada xilligaa maxaa waqtigaa keenay inaad samayso?
Jacaylka keenay deen iyo jacaylka maadan aqoon horta.
Dareen baa.
Jacaylku hadduu doono mir dhex ku markicinayaa ku odhanaya ka kac, waxaan samay, waxaan gey, waxaan beri baan gabar guursaday moogta. Marka saaxiibkayow dabadeedna gurigii hooyadeed iyo aabaheed gabadha sodogayda isdooday gurigoodii bay joogtaa. Garow waan ka imi, gaari baan ka soo tegay moogta. Dabadeedna guriga iyagii baan imi, mise gabadhii ma joogto. Waa saddexdii habeenimo. Gurigii ay joogtay soddonka isdooday baan u dhacay. Waa aad baan u jeclaatay xaqiiq. Gurigii baan albaabkii deyr weyn buu lahaa guriga, waa ku gargacay, waa la iga furi waayey. Deyrkii baan ka dhacay. Maxaa dhalooyin baa isarsaraxda. Dabeedna jigteedii iyo damteedii baa loo odagii iyo habartii wixii ba isu soo baxeen. Maxaa iyadii soo kacday. Anoo weliba dhigbaxa iyo noori gaaray. Toosh baa saa laygu fiiray. War maxaad ahayd? Anin dee adeer macaan Daawud baan ahay. Albaabkii baad iga furi weydeen. Oo xaggaad ka timi. Sawdiga 3 bilood aad maqnayd maaha. Adeer Ilaahay ii keentay 3 bilood baa maqnaa haddeer waa nimi. Markaas horta gacanta dhiigga iyo bal u xidho waa la garanaysaa. Xaqiiq jacaylku waa cajiib wey. Meeshuu doon ku gelinayaa niyo. Meeshuu rabuu ku gelinayaa, meeshuu isagu doonayo. Adigu maa meesha doonaysa.
Isagaa ku hagaya.
Isaga meesha adigu meesha isagu meeshuu doonayo naarna ha ahaatee waa ku geynayaa. Waa olol dab weeyaan. Waana xanuun. Waa laga cawdibilistaa jacaylka.
Waaye jacaylka aad ii sheegaysay.
Laakiin dhinacna waa macaan, dhinacna waa
Waaye jacaylka aad ii sheegaysay heestaa waa adiga. Jacaylkaasi imse sanuu socday ama muddo intee leeg ayuu xidhiidhkaa jacayl socday?
Xoog ah ayaamuu socday. Markii ayaamo ku dhaho waa bilo. Laakiinse waa soo dhammaaday, waa soo gabagaboobay markii gabadhii dee la guursaday. Way dhooftay, waa la guursaday already khalaas. Aniguna dee waxaan samar Allah. Heesta uma ka daba tuuray.
Heesta inoogu luuqe.
Qalbigayga adiga nastooniyadaada bitnigii ku tahindhe. Anuurkii hindhaha iyo naftaadna xintee tahay. Waa adiga baa la dhahaa heesta. Waa adiga ruuxay indhuhu ayar ku nastaane. Waa adiga ruuxay indhadan ayar ku nini. Waa adiga ruuxaan warkale wanaaqinini. Hanusqaamin, hanusqaamin cashaqani waa nadarka labadeena. Heestas caadi maaha niyo. Faki weeyaan.
Erey baa jira halkaa laga bedelay oo aad ii sheegaysay imakaa ereyga waa adiga ruuxay naftani oonkii uga go'day. Adigu nuugtay baad ugu dhiibtan.
Haa, waa adiga ruuxay naftani hee aayar uga noogtay weeyaan.
Haddaynu kusii soconno
Waa adiga ruuxay indhuhu aayar ku nastaana weeyaan.
Kismaayo ayaa ku samaynay. Waa Kismaayana nolosheeda xataa ma tegin, maalin waagaasaa tegin.
Waagaana jacaylkaa daran baa kugu dhexeeya Kismaayo.
Halis.
Heesta Weris ee uu sameeyey adiga walaalkaa Mubaarak Oktoobarkan fanaanka aabihii ayaa sameeyey sida igu maqaalaa heesta Weris. Heesta waxaad ii sheegtay buug ka mida buugaagtii markaa guriga taallay in lagu qoray, kadibna aad sidaas adu ku heshay heesta. Ma daba gashay qisada heestaas Weris? Maxay ku saabsan tahay? Bal maynaga yara dabageyn kartaa qisada heestaas iyo xasuusaha ku duugan heesta Weris?
Maxaa waayaha hadduu ku jacayl waxaan ugu abuuray, muxuu wadnaha iyo birka dhammaan waxyaha ku faafay, maxaa dad inaan isweyno jeclaa kala weec. Heesta waxaa la dhahaa Weris. Maxaa werisay dartaa colaad walba warma lee afaystay, wad iyo halis leela raadi. Abubakar Allah u naxariista ayaa sameeyey. Fahmaysaa? Anigu wiil yar baan ahaa xilligaa, yariis 14 adigu wallahi baan ahaa markuu sameeyey dee. Xataa qaangaar xataa badan waa 2002gii dee markuu sameeyey Abubakar. Buug buu ku qoray. Markii anigu soo fiicnaaday fourkii markaan soo gaaray 2004kii ilaa fivekii ayaan la xameeyey. Buuggii baan igu qornayd baan helay moogta, hayo anaa hayiba. Markaas ka bacdi baan codeeyey moogta. Marka Jabuuti baan ku qaaday heestaas, albankaas alban buu ahaa iska dhan. Kenyadii Buruuqa iyo baa ku jiray.
Waynu iman doonaa heesta Genyada.
Marka alban dheer bay ahayd adigoo badan. Marka waa saasay ahayd heesta. Wadan waa dib isoo cusboonaysiiyeyo, anuu iyadoo qaaciyaan qaaday moogta.
Waxaad ii sheegtay intii aad imika aad xustay Jabuuti aad ku sugnayd, waxaad tiri Jabuuti qiimahayga ayay garan waayeen.
Jabuuti de fankeeda waa dictatoriyo. Fanka Jabuuti waa adag yahay, maaha muusig itun dabadeedna intaan muusig intaan halkan la galo muusig baan jirtaa dhow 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 dhow, dabadeedna waa la qaadaya sheeka dhas maaha. Waa kamankii halka boongii baa lagu tumaya cuud si caadiya de. Unique waa inuu codkaagu yahay, naturalin waa in caadi dabiici tahay de moogta. Saasaa kusoo bixi kartaa. Saa sidii adigu fankii dowladdiisi aad barade kale fankii gacan baa lagu hayay bira Soomaali fankii ogto. Hadda eg inuu fanku baxsado anu waaba ka helaa, waa howlahaas waaba jeclahay. Wuu fakaday fankii moogta, wuu baxsaday, wax alla wixii la doona la qaadayaa. Waagaasi fanaankii 5tii sano, 6dii sano, 7dii sano fanaan baa soo bixi jiray, ama 10kii sanoba beriga ah. Laakiin hadda sanad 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 fankin wuu korayaa de, kornay baa loo baahanya, maa inuu meesha taagnaado moogta.
Kobac baa jira.
Koboc baa jira, wuu korayaa. Hadda maanta waxaa la qaadayaa hees, way soo baxaysaa, bilay soconaysaa, fanaan kalaa soo baxaya, mid kale ma garanaysaa, mid kaluu qaadayaa, way qarxaysaa. Maxay waa way badan yihiin.
Aynuu nimaadno heesta Geenyadii Bureeqa oo aad adigu qaaday, waxaana sameeyey fanaanka Maxamed Cilmi. Heestaas maxaad ka xasuusataa qisadeeda? Haddii uu maadaama uu abwaana isku tihiin Maxamed Cilmina, qisadeeda makaa dabageeyey? Maxay ku saabsan tahay heesta Geenyadii Bureeqa?
Maxamed Cilmi Dhagaafe ama Dhagaafaga iskale reer Boosood waa daanweyne ma jarteen weeye. Ha, Kenyadii Bureeqay.
Kan goormada nala sugaysaa? Isla Geenyadii Bureeqa isaga noogu tu.
Waa caadi weeyaan cudku. Okay, Maxamed Cilmi Dhagaafe. Haddii dumarka boqornimo barqa loogu sahan tago, adiga burgaantiyo biligaba waysto, barashada aqoontana baldahaba kaga yaal. Hee. Saasay ahayd dee, Genyada Bureeqa weeyaan.
Heestu way macaantahay inaad inoo dhammaystirto ama aad joojiso qalcadda hore ka baxdo.
Wax la dhamaystiraa dunida ma jiro.
Qalcadda hore inaad ka baxdo waa muhiima.
Yah.
Qalcadda hore inaad ka baxdo.
Hade.
Boqolaal sanood inan ka fidhaan wacan ifka kuma barbaarino weli bayomaan magani genyadii bureeqa quruxdaadu badanaa badanaa quruxdaadu badanaa ana baridayda sida meel barwaaga ah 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 hesho ugu bogiiso naftuna ugu bogsuutan anu kugu baanahaye kugu baanaye kugu baanahay kugu baana Allah kugu baanahaye. Geeyada bureeq waxay ahayd waxayd Garowe, caasimadday ahayd Garowe ayaan ku samaynay oo laxanka ku saarnay. Maxamed Dhagaafi Cilmina igu dhiibay.
Hees baa jirta deegaanada Soomaalida iminka aad looga dhageysto, baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaashana aad loogu hadalhayey. Heestaa adiga ayaa qaaday, waa heesta Madhibaan. Sida igu maqaalaa, haddii aanan qaldanayn, heestaa inan baa samaysay.
Markaan magacayga gudiyo subandhigo taariikh mugweyno murtida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saar maqadhada. Madhiba waa madaxdi Soomaal, Madhiba waa mudanka ciideed, waa dadkii micnigiyo maqaanka lahaa. Markaan magacayga gudiyo subandhigo taariikh mugweyno murtida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saaro maqadhada. Madhiba waa madaxdi Soomaal, Madhiba waa mudanka ciideed, waa dadkii micnihiyo maqaanka lahaa. Maalintaan hambalyada mudnayn Madhibaan ka badan farxad muujin, waa maalintii muriqeena iyo muhashada kalgacal isu muujine, ha isu muujine. Madhiba waa madaxda Soomaal, Madhiba waa mudanka ciideen, waa dadkii micnihiiyo maqaanka lahaa. Muusuhu waa madaxda Soomaal oo Anaas waa madaxda Soomaal oo waa badan yihiin qolooyinkii. Waxaan ku tirinaya qolooyinkii miyaa kala taqaanaa? Maya dhade, anagu kuwiin waa kala naqaan, laakiin kuwa iyaga ma kala taqaan. Saan u kala baxbaxno, Isaaq baan u dhigmanaa anagu oo kale de, ama Daarood oo kale de.
Waa runo dee, waa kala
Markii beesha Gawaye la dhaho dee.
Waa kala jilib jilib dee.
Haadee, laakiinse jilbaanu kala waxaa lagu sheegay waa bin hal oday baana wada dhalay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaynana bay ku sheegin, waa weese qaba, oday keliyana wada dhalay. Se waxaanu qaaday inay bulshada gaarto Soomaaliyeed, anu anigaaba ah, laakiinse bulshada Soomaaliyeed inay gaadho ayaan ugu talagalay, taasoo ah fariin ay xambaarsan tahay bulshada kale inaan qofna qof wax dheerayn, inaan qofna qof ka sarrayn, inay dadku walaala yihiin, inay isku mid yihiin, different in wax u kala dhexayntee.
Waay.
Waxaad maqlaysaa hebla ayaa hebel guursaday. Hadda masalan fanaaniinta fanaanad ka mid ah, haddana aniga Daawud Xanfar ahaan Hargeysa joognaa sooma, gabar fanaaniinta gabar ka mid ah dil Daawud wuu guursaday, hebla ayuu guursaday. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mushkiladii buuq iyo qaylo qaarkood dee dad qaar.
Sababtu maxay tahay?
Laba mid bay noqonaysaa: in la islaayo, la isdilo, iyo in Hargeysa o dhan laysu soo baxo. Labadaa mid un bay noqonaysaa. Fahmaysaa?
Matalan haddii la dhahdo masalan hadda Habanuuru kula guursaday, maxaa imaanaya adigu? Masal Daawud Xanfar ahaan aniga masal weeyaan, aniga xaggaygana saas oo kale weeyaan. Laakiinse maxaa imaan doona xagga qabiilooyinka iyo guurka iyo maxay hebel iyo heblayo isma geeyaan, hebel iyo hebleeye reerahaas iyo koox horena ma anagu na geeyaa Daawud Xanfar. War anu cid kasta waa geeyaa, macaajinkan guursadaa anugu iska daa in sii fahmaysaa. Marka haddii la dhaho laakiinse laba fanaanood laba fanaaniin oo iska aduu masal Cabdikariin Cali Shax iyo wax isguursaday iyo heblayo iska caadi, weligeed iska dhici jirtay dee. Laakiinse aniga kayga waa ka duwan yahay guurka.
Waxaad adigu qabtaa miyaa in calaamad su'aal saarmisoon?
Anigu de aniga calaamad su'aal hadda dee dadku anay calaamad su'aal caadi ay saaran tahay moogta target ma taqaanaa. Anigu hadda saas ahay Daawud ahaan wanted baan ahay, wanted ma taqaanaa.
Marka ma waxbaad aragtay kowdii mise adaa ismooday?
Dadka iyaga difaac nagaga jira, anaguna weerar baan nahay. Ma fahmaysaa horta? Ma fahmaysaa? Dadku iyagu difaac bay ku jiraan, anaguna annaga iska kaya ilaalinayaan def. Ma fahansantahay horta? Waa wallahi reerkaas reer laga guursada maa reer xun weeye, waxaa kama jiraan hadda. Hadda waa reerkii ugu qiimaha badnaa Soomaali uguna fiicnaa, reer Gaboye. Wallaahi reer ka fiican haddii laysu keeno Soomaali Maxamed oo dhan ma jiro reer ka fiicani. Sabab dhe bal u fiirso, mogtahay Hargeysa intaan gumaysuhu imaan inay Berbera Boosa ilaa iyo inaan anagu xukumi jirnay, anagaa haynay waddanka oo gacanta ku haynay, anagaa barasaab iyo gumratoor gobol iyo muxuu intaba anaga ka ahayn. Sabab bay ugu fiican yihiin reerka iyagu aan kuu sheego, dadku ma yaqaanaan reerka iyagu waxay ku fiican yihiin aan kuu sheego. Ma aha reerka iyaga baalkeeni maaha, dadku siday doonaan ha u fahmeen, laakiinse waxay ku fiican yihiin reerka iyagu. Eg mar birti marka dharkiiba kuu samaynaya, hadda u fiirso dharku kuu tolayaa, mar kabihiiba kuu samaynaya, mar timihuubu kaa jaraya. Waa shaqada ugu caalamsan caalamka dee moogta ugu fiican. Adigu bal timaha iska jaran ama qaawan oo dhar ha iibsan ama dhar ha gashan, sidaad noqonaysaa wax kale, wax kale moogta. Marka ninka Isaaq ama ninka Daaroode intaa ma laga helay? Laga heli maayo. Miyaa laga helay? Runta isu sheegno de, laga heli maayo. Miyuu kaba kuu tolaya ama dhar kuu samaynaya? Kuu samayn maayo de. Marka sidaasay kaga fiican yihiin, waa farsamo yaqaaniin, waa niman leadershipyaha ku jira aan caadi aan ahayn, hogaamiyeyaal madax baa ku jirta. Waayo dalka anagu madax baan ka ahayn ilaa iyo goorma dowladda Maxamed Siyaad Barre, ilaa ka horba madax baan ahayn dowladda Siyaad Barre. Maxamed Cali Samatar waxaan madaxweyne ku-xigeenka ayaan lahayn anagu Gaboyahan, ra'iisul wasaaraha dalkan annaga aanu ahayn, madaxweynahanu annaguna ahaa, wasiirka gaashaandhiguna annagu ahaa. Dowladda annagaa wadno, annaga gacanta ku haynay. Goortan wixii caalo weynay oo la yidhi laba midgaana xukumi maayo, xaaladii istaagtay Isaaqii ma jirtan xaaladiis dalka waxaan laga rogin, laga hagaajinay, weligood hagaagi maayaan ilaa aanu annagu qabanno dalka, dadkuna na ogolaadaan, noloshiisa hagaagi maayo. Saasay qubiga qaxwi ku jiraysaa. Ma fahmaysaa horta? Dhulku dalka iyo dadku waa dad, waa waxaan anagu maamuli jirnay. Dadkiiba xabad nagaga hor yimi, ayay nagaga hor keeneen, na xukumi maysaan, waanu dhignay xukunkii, halkaasaan ka baxnay. Xataa ra'iisul wasaaraha isagoo xabad ku dhacday oo gacanta xabad ka dhacday oo ka baxay dalka oo dhaawacaan. Dalkii Mooryan iyo tuug baa bililiqaystay dalkii heshay. Waxaa hadda dadka xakumaya waa Mooryaan isbiirada biirsatay. Maxay yihiin oo kale? Weligaa maarata adigu dal Soomaaliya oo fiican oo special oo xataa lacagtiisu shaqaynayso heer sare oo maxaa qalalaxdiisa iyo qubiga wixiisu shaqaynay iyo sunuudiisa wata miyuu jiraa? Ma jiro dee. Runta in laisu sheegaa fiican. Hadda haddana uu siyaasadda sii dhex galo halkaygu, dad baa inacaya, madaxda qaar baa inacaysa. Maxay igu nacayaan runta? Aniguna weligay been ma sheegin. Xaqiiq dalkeennu Maanta Googleka haddaa gelista xataa kuma jiro khariirada adduunka. Iska daa wax kale, waxaa sheegaysaa inay wax noqon caalamkaba kuma xataa kuma search karaysan caalamka. Lamaba meel inu ku jirnaba ma jirtoba. Haddii ummadda aad weydiisata ama qurbaha Soomaaliya ma taqaan, what Soomaali waa maxay buu ku leeyahay Soomaali. Waagii horena diyaaraddii Somalia Airlines la oran jiray tan Maraykankii ka qaalisanayday tigidka lagu goosa Ruushka iyo Afrika iska daatay Yuruba, Yurub baynu ka qaalisanaa xataa diyaaraddeenu Somalia Airlines tigidka lagu goosanayo. Soomaali markii lagu yidhaahdo baa soo degaya maanta, waxaa kuga soo degayaa Yurub, Ingiriisku ka soo degayaa Soomaali maca ra-iisul wasaarahii berigaas Tony Blair baa imaanayay. Ma fahmaysaa? Yani waa la baqayey. Waxaynu ahayn dowlad xaggee bal adigu dad Ingiriiska ina ka baqa cabsanaya ka warran adigu xaggee Afrika joogta, xaggee aad taagneed, xaggee aad joogta? Maantana xaggeenu joognaa? Badahaynu ku wada dhimanayna, xabad baa madaxa lasaga keen dhifanaya, waa iska dameer baktiyey baynu nahay. Xaggaana shaarkaaga iska daa wax kale, magacaaga markii la maqla dadku isku wada gariiri jireen. Soomaali markii la dhaho war inaa lillahi wa inna cadaabtii baa timi baa la oran jiray. Nar baynu ahaynay dadkuna xariir oo fiicanna waan ahayn, dun fiican dee. Laakiin Ilaahay muxuu bele ku dhigay? Qofka siinta dowladda wuxuu ku leeyahay saas ma moodayn, walaa saas ma moodayn anigu haddaa see moodaysay.
Miyay dhacday in dhibaato ama cadaadis aad kula kulanto qabiilkaaga ama haybtaada?
Maxaa ugu dareemi waayey? Noloshayda xataa habeen si saaxay uma seexan. Ma kula tahay adiga taas? Caqligaaga ma gelaysaa? Habeen si caadiya uma seexanaan. Ma garan saa ma ogta horta 35 years kastaba ayaan jiraa hadda. Waan kusoo barbaaray markaan iskuulka soo dhameeyey. Dadka iskuulku anoo iskuulka dhammaynaya ayaa la imaagi jiray, xataa waa isdili jiray dadka berigaa aad baan isu dilaa. Laakiinse walaalkayow kamanka waxaanu sitaa wax kale. Dhowr iyo 30 sannadood aan jiro habeen aan garanayo si caadiya aan u seexday ma jirto ama aan farxad ku seexday. Sababteed bal nin qabiilkiisii xirxiran yahay baa seexanaya, nin qabiilkiisii la takooray oo geed lagu xiray. Horta hurda ma ku egtahay adiga ahaan? Kuma eka hurdo, ma seexanaysidaad si caadiyana uma seexanaysid. Dadkana iyagu dadka eg waxay noo haystaan yani inaan dadku inaan wax kale nahay. Kuwa waxaan arkay Xamar mikrofon la wareegaya xataa qaarkood nin gabar gabooyaa ma guursan lahayd. Gabdhahayagu Soomaalida way ka qaalisan yihiin gabdhahayagu, yacni Soomaalida kale markii loo eego way ka qiimo badan yihiin, xaqiiq weeye wallahi taas. Sabab dhe annagu ma tafasiir ma samaynba dee. Gabdhahayagu ma guursadaan ajnabi, ma guursadaan Soomaali badan oo sida Daarood ama Hawiye ama Isaaq oo kale ma geerin, ma guursan mogta. Annagu anaga isguursan ma fasir. Gabdhaha iyaga iyo wiilashiidu waa dad qurqurux badan oo dhaadheer weeyaan oo aad u qurqurux badan, xaqiiq wey taas.
Maxaad u leedahay hablahayagu Soomaalida kale ma guursadaan oo Soomaalida kale waa ka ajaanib hablahayaga? Ereygaa maxaad u isticmaalaysaa ajaanib?
Anaga isguursanaba de anaa kula dee. Laakiin haddaan ku dhaho ma jirteen ma ka qabtaan, haaba oranaysa, waa soo badaysa. Reer hebel ma ka qabaan, Sacad mise ama Garxajis ama haabaad oranaysa, waa buux anaaba ah. Laakiin aniga markaan taagan tahay xaaladdu xoogaad fikiraysaa, maskaxdaada yani doonaysaa bal cid gabooya inay gabdhahayaga magaranaysaa ama goon ma jirto taas. Not waa reer fiican weeyaan reerkayagu, aadna u qiimo badan wallahi.
Daawud, adigu ma jirtaa dhibaato gaar ku qabsatay marka laga yimaado sidaa guud ee aad dhibaatada u xusayso ama aad wax u tabanayso? Wax adiga shakhsiyan kugu dhacay ama dhibaato adigu shakhsiyan u tabanayso miyay jirtaa?
Maxay igu dhici? Ma dhibaatooyin hadday baa dhibaato ay haysataa.
Maxay tahay dhibaatada ku haystaa?
Ma dhibaata iga maqan inaade nin qabiiladiisii yurtiri buu yidhi yuusan ii rarin yufuuna iyo hadalkaaga waa yuuxan roob diina yaa yuhalla baan kaa geliyo beriya Yaasiinka gabaygaa ma taqaanaa horta? Yacni waxyaalaha dhacay Nin qof reerkiisii, qabiilkiisii, maxaygiisii Soomaalidu iska yara dadbayso oo ma farxad buu helayaa? Farxad heli maayo.
Arrimahan aad xusayso ee ku saabsan dhanka dhaqanka, ma is leedahay wakhtigii hore iyo hadda way kala duwan yihiin? Wax ma iska bedeleen baas leedahay adigu?
Ina lillahi wa inna ilaihi mase Mase baa jira.
Mise imika kala darantay?
Waagaasi waxaynu ahayn dad caadiya baynu ahayne oo xayi ah oo dowlad ah oo sidaa laysu eegayno, hebel hebel ma guursaday, waxaas ay jirin iyo reer hebel ay jirine. Dad waxaynu ahayn dowlad ah, xukuumad weyn baynu ahayn, waxaynu ahayn dad standard aniyo high classna wayna ahayn. Walaa gabdhaheenna walaa dowladde cid cid kala sarraysay ma jirnay.
Weligaa qabyaalad ma ka qayb gashay ama ma ka shaqaysay arrimaha qabyaaladda?
Haddeeran ba u socdaa.
Inaad maxay samayso?
Qabyaalad soo lama dayn waayin. Imisaan tayoy hooyoy toosoy aan ku hayaa, waa la diiday. Waa tii shalay hadda lagu dumiyey baa ilaa iyo hadda dabada laga wadaa. Soomaalidu ma ilbaxaan, siyaasaddana ma yaqaanaan, idaacadaha warka baahiyana ma dhegaystaan sidooda bannaanba, ina dhaafi bay dhahaan. Kan Itoobiyaanka ah Hargeysa qof Etoobiyaan guri kulaman jiraa ma dhacayso. Ay Boosas miyuu ku leeyahay? Maya. Laakiin adigu Addis Ababaad guryo ku leedahay, maxay ku dhacday? Inaad weerarsantoo waalan tahay baan kuu sheegayaa moogta. Isaguba guryo kugumela, gurigaaga kuma rabo inuu kula dega inuu ku soo weeraro berri buu doonayaaye. Muxuu kuula degaya? Wuuba kugu soo socdaaye. Kenya iyo Etoobiya maaragtay, Kenyaan adigu xataa Muqdisho waxaad arkaysaa niman Ogaadeena ama Hawiye badan oo guryo badan waxay ku leeyihin Kenya, sidai hooyadood Kenya leedahay iyagu ma dhulkoodii yahay. Meel dhuba lasoo barakicin doona, waa arki doontaa, ma fogaa, qaxoy baa ku dhici doontaa. Ilan dalkan labaa loo kala qaybiyey, Etoobiya iyo Kenya loo kala qaybiyey. Wixii waqooyi barina wax la siiyey Etoobiya, wixii koonfurna wax la siiyey Kenya. Xaqiiq wey taas, fahansantahay horta. Marka Kenyaan intuu Xamar yimaado guri ka dhisanaya ma jira, kuma leh, maba dhicinba weligeedba, taariikhda Soomaaliyeed kama dhicin. Iyo Etoobiyaan intuu yimaado Hargeysa guri ka dhisanaya, wayna kula noolyihin, way kula joogaan. Maxay kula joogaan mataqaan adigu? Ma fahansan tahay? Ma fahansanida. Goor xabadda kugu dhacday ama aad dhimatay baa fahmi doontaa. Oranaysa, maxaa aniga laygu dilay ama laygu bahalkeeyey ama laygu soo galay? Marnaba ma aaminsana qofka Itoobiyaanka ama Kenyaanka inuu walaal kula noqdo. Ma xuma dadku inay walaaloobaan, ay walaaloobaan oo heshiiyaan, waa wax fiican, laakiinse isagu ma aaminsan yahay, ma aaminsanow.
Arrimaha haybsooca oo aad imika xustay haddaynu u nimaadno, waxaa igu maqaalaa gabadh aad doontay in laguu diiday oo lagu yidhi laguu guurin maayo, oo deegaanada Puntland ay sheekadaasi ka dhacday. Gabadh intaad doontay laguu diiday, lagu siin maayo, reerkoodii iyo reerkaaga markay isu tegeen diidma halkaas ka timi. Ma jirtaa in gabadh laguu diiday horta adiga?
Gabar ayaan doonay, annaga aan ahayn oo reer kale ah, inkastoon reerkaa sheegayn, laakiin qabiil kale ah, aan qabiilka yaqaanin, laakiin waa lay diiday.
Goobtu halkay ahayd?
Sheegi maayo sababna. Dee waxaa dhacaysa inay habsoocu ama sii bato ama dadku isku xumaadaanba, ma fahmaysaa? Oo imisaa la doonay oo la diiday, Boosaasay ka dhacday oo anay igu dhacday, waxay Hargeysay ka dhacday oo kuwa iyagay ku dhacday.
Xilli mahayd xilliga adiga qisadaas kugu dhacday?
Dee waa 2000adii, 2005, 2006, 7, inan yar baan ahaa, dhowr iyo toban jira. Haye.
Oo lagu yidhi laguma siinayo.
Ma fahante? Weli waa yar tahay unbaa lagaga baxay. Haddeer aan weynahay, ma ii keenaan isiiya.
Hadday run tahay.
Hadday run tahay, hadday run sheegayaan, haddeeraan soo weyna, dhowr iyo 30 jir baan ahay, xilligii ugu fiicnaa baa maraya. Har ma fahante? Miyaa lay siinayaa? Waa may.
Haddaan doono inay diidayaan ayaan ogahay, waayo qalbigaaga soo wax kuu sheegi mayo, kuma wuu qorayaa dee wadnaha waxbuu wadnu waxbuu qoraa, waxbaa lagu qoraa.
Muxuu qoraya adiga wadnahaagu?
Wuxuu qorayaa reerkaasi way kaa soo horjeedaan, ha ku ceeboobin, ha isku daalin, gabarna ku siin mayaan. Laakiinse waa inaa khasb ah aakhirka oo khasab ku guursadaa, meesha doonto ha ku dhacdo, waa inaa weeraraa weerar caadiya. Soo maaha dee, way imaanaysaa.
Puntland xeebaheeda waxaa ka dhacday qisay dhex martay adiga iyo gabadh jina. Halkee ku dambeysay horta qisadaasi adiga iyo idin dhex martay gabadhii jinka ahayd?
Fasaxba uma haystoba. Haa, tafasiirba uma haysto aan ku sheego.
Yaanad fasax uga haysan marka?
Iyaga lama sheeg sheego, ma jecla sheeg sheeka. Aniga laftaygu Daawud kama helo in la sheeg sheego, soo dhaweeyey, bulaanow, buuqow, maxay samaystoy, hurr, waxaaba kama helo. Magaalaan u socdaa waa iska geliyaa un. London baan aadaya waa iska tegayaa, Maraykan baan u socdaa waan tegayaa, wixii soo dhaweynaya okay. Sababtoo ah waxaan ogahay reer tolkayna inay iska hurdaan. Heesaan waxaan u qaadayaa baraarujin, bal inay baraarugaan, dadka kalena wax ku qaataan, ku wacyi qaataan. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Marka arrintaas halkaas hadda mawjadda aad gelisay, haa, waa culus torta, bal tafasiir aan u helo waan ku sheegi doonaa. Way dheer tahay, aadna way u badan tahay, qosol iyo maad dhinac walba, Boosaaso, Puntland.
Halkee ka dhacday qisadaas? Qisadaas halkee ka dhacday? Xeebahay ka dhacda.
Gabadhii quruxda badnayd ee shacala.
Qisadaa waxaan jeclaa in yaroo ka mid ah, in yaroo ka mid ah ha iga wada sheekayn, laakiin haddaad gelisay sina ay u xiisa badan tahay,
Shacala yaa rabbilcaalamiin. Kadaa, kadaa walaalkay, waa adag tahay.
in yaroo ka mid aan jeclaa inaad iga qaadato iyo cudur daar.
Maya, wallaahi ma haysto tafasiir, waa lay qabsanaya, kuma jiro anigu arrintaas.
Miyaad la kulantaa marka adigu?
Eeg, adaa igu tashkiiliyey arrintaa haddeer. Tashkiilin baad wadaa, ha igu tashkiilin, haygelin baddaa maaragtayada ka bax.
Goormaad la kulmaysa aad fasax uga soo qaadanaysa?
Waa kale adigu insha Allah, war adigu xilli kale ha noqoto insha Allah.
Ayaad fasax uga soo qaadanaysaa Daawuud Xanfar oo lagu yaqaano inuu yahay fanaan, mulaxamayste, abwaan iyo kamanayste, inta badan aad caan uga ah tumista iyo codkiisa macaan. Daawuud hankiisu muxuu yahay? Halkee ayuu doonayaa iminka inuu guuro? Uu dhankan iminka uu taagan yahay uu doonayaa inuu uga guuro?
Anigu haddeer kula hadlay siyaasi baana garanaysa, xildhibaana ayaan doonay, laakiinse hadda ku dhawaaqi maayo xilligaan rabo.
Iyo meeshaad ka doonaysaba?
Meesha ka doonayo sheegi maayo.
Waay, laakiin xildhibaan baa tahay. Waay, murashax xildhibaan baa tahay.
Ha, laakiin xildhibaan baan ahay haddana kula hadlay. Ha,
Waay,
marka xilliga idii lama gaarin lagu dhawaaqi lahaa, laakiin waa dhowdhowda.
laakiin maadaama ood tiri hankaygu waa siyaasi, murashax baan doonayaa xildhibaan, iminkan aynu ka hadlaynay arrinta.
War madaxweynaan u socdaa anigu, xildhibaan madaxweyne iyo baan higsanaya inaan insha Allah gaaro, sababtoo ah dalkan la boobayo, toosha laga haya, dalkan oo turaabkiyo inta maxay ciid saasa tuugtu guranayso, dalkan uu wixii tacab lahaa tuurta lagu qaatay. Yah, markasta aniga taydu waxay noqotay inaan taa toosh la daba joogi. Waan toosh la aad baan u salaamaya banka waan kabyaa weeyaan. Marka higsigaygu waa weyn yahay, waana fog yahay hamigaygu, insha Allahuna waan gaari doonaa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, nin waxaa jira heeso badan aan la xameeyey, aad heeso dhowr dee tiro male, ma fahmaysaa? Hees waxaa jirta haddeer yar maalmo dhoweyd, waa dhoweyd TikTok ka socoto oo uu sameeyey abwaan Shaxshax. Talow calafku saaxiib iga sita ma kuu xulay, qof sidayda kuu jecel ma ku siiyey waayo, sina ruuxan kuu nicin, nasiibkii ma kugu simay ya? Tolow calafku saaxiib iga sita ma kuu xulay, qof sidayda kuu jecel Ma ku siiyey waayuhu sinan ruuxan kugu nicin, nasiibkii ma kugu simay, waynu kala sacdaalaye, siday noloshu ku tahay. Waa maqasho malaynayaa. Ha, heesaha anshax qaado dhowr baan lahaa, isaga laftigiisu ka mid buu ahaa heesaha aan u dhiibay. Dadkii aan soo wada soo wada jaan qaadnay ka mid bay ahayd, ka mid bay ahayd. Oday ka mid buu ahaa, Ciro iyo Yurub ka mid bay ahaayeen labaduba waa u dhiibay. Waa heesta ay wada qaadaan Ciro iyo Yurub. Heesta waxaa la dhahaa Guurkeena Ku Dhawaaq. Haye, maxaad kala weydiinaysaa? Waxaasoo heesa annagaa lahayd. Xidigaagiska aad baan u salaamay saaxiibaday weeyaan.
Laakiin Sheegashadooda ku yar laakiin.
Aad baan u salaamaya. Yah. Ma jecli aanu sheeg sheega iyaga laftigooda iyo hay sheegan ama iyayna sheegin, maba kala jecliyaan.
Sheegashadooda.
Hadday sheegaana waa mahadsan yihiin, haddayna sheegaan sidoo kale. Mid baan kuu sheegayaa, heesa badan baa jira oo aan Xamar aan u garanaysaa iyaga laftigooda u tira male inaad irgac haddaan dhowaan maanta stuudiogiina kusoo koobayaa. Nadiira Nayrusay, Shaadiyo Sharafay iyo kooxdeedii Badda Casay.
Daawudow, heesaha badan ee aad samaysay ee waxaa jirta fanaaniinta aad u dhiibtay, waxaa ka mid ah Mursal iyo Khadra Silimo. Horta ma hees talantaali aad u dhiibtay labadooda, mise heese gooni gooni oo midba goonidiisa usoo saaray baad u dhiibtay labadoodaba?
Ma dhiibin weli talantaali, laakiin se heesa caadigan u dhiibay qaadaan.
Oo ay midba goonida u qaaday.
Midba gaar buu qaadahaa.
Way, Mursal haddaynu xusno, heestaad u dhiibtay maxaa la idhahdaa?
Waxaa ka mid ahayd heesta tiraahdaa, dhowr baan u dhiibay ahayd. Waxaa ka xasuustaa heesta tiraahdaa: "Gobbaa dhowrsan diin baa dhexdina lagu dhaqdaa reer mataanaha isdhowree calafku dheeri ku ahaaday dhahashada qalbiga bay mar qura dhab i madoobaan" ayay ahayd. Tasan jeclay, Abwaanqiiq Allah u naxariista ayaa sameeyey.
Laxankaad lahayd adigu?
Laxanka lahaa.
Waay.
Ha.
Bal ma ku yara luuqeyn kartaa?
Gobbaa dhowrsan diin baa dhexdina lagu dhaqdaa reere matana isdhowre calafku dheeri ku ahaaday dhigashada marsaas kole saas daa xasuustaa.
Waay, Mursal markaynu ka tagno, Khadra Silimo oo kale heestaad u dhiibtay maxaad ka xasuusan kartaa? Maadaama heese badan yihiin, maxaad ka xasuusan kartaa heesaha?
Jaldiidiyo jamashawa jilaalada kululka weyn jibaadiyo labkata jirada muxuubada ka weyn baa jirta iyadana.
Maxay odhanaysaa haddii aad inoo kala qaadqaado?
Jaldiidii Jamashawa baa la dhahaa heestaa.
Waay.
Ha, marka Khatraa qaada dee anu hadda Maxmed kuma koobi kara heesaa. Haddaad tiraahdid heesaha Daawud codaysay ii sheeg, intaan kuu soo sheegay in ku shan jibaarta ayaa maqan, laakiin waxay u baahan tahay qorid bay u baahan tahay.
Kooxdii Badda Cas ee adigu aad samaysay ee muddada badan jirtay, fanaaniinta badan ku jireen, wakhtiga badanna kaa qaadatay, halkee horta kooxdaas ku dambeysay, kooxdii Badda Cas, kooxdaasoo muddo dheer ka tirsanayd?
Aad iyo aad. Anigu waanaba sameeyey, magacaana keenay, anaana samaystay kooxda.
Halkee ku dambeysay marka?
Mooyi, meel Habargidir baa burburisay, xaqiiq weeye taas.
Kooxdaadii.
Iyagu inay wax burburiyaan ma wax kale ma yaqaanin. Kooxda ahaa way hana qaadi lahayd, way jiri lahayd, koox fiican oo tagtay bay noqon lahayd, laakiinse
Waa lagaa burburiyey.
Magaca Badda Cas baa laygu qabsadayba.
Oo
Daawud, Badda Cas ma jeerteen baad tahay ka keentay.
Intaasaa loo burburiyey kooxdaadi.
Badda Cas ma jeerteen male. Beshal xanuun baa dhacay niyo wax la yidhahdo seaboard, xataa waxaan ku tilmaamo ma garan karo moog.
Marka intaasaa loo burburiyey kooxdaadii.
Haa, Sakariya Kobciyaa ka mid ahaa, Maxamed Tobanlaa ka mid ahaa, ardaydii waxaa ka mid ahaa qofta la yidhahdo Nadiir Nayrus, Shaadiyo Sharaf, waa kulli waa ardaydii.
Maxamed Kamal lama ardaydaada ku jira?
Maxamed Cabdi Cusable Kamanle Badda Cas buu ka mid ahaa. Maxaa dhacay? Wallahi billah, laakiin waa legend isagu. De arday lama oran karo, de arday maaha isagu, arday waa dhaafay.
Isagu waa macalin, legend macalin wey, waa big man.
Niyow, macallimadaasaan ku xasuustay, maadaama si farshaxan leh oo qurux badanna aad u taqaano kamanka iyo qaybihiisa uu kala duwan yahay, waxaad bilowday inaad noqoto macallin aaladda social media, aad ka bilowday dhanka YouTube-ka inaad macallin noqoto, kamanka dadka barto Soomaalida. Soomaali badanna maadaama ay jecel yihiin dee inay kamanka bartaan, macallimadii maxaad isaga diisay? Ma arday baad weyday? Maadaa ka gaabiyey? Horta macallimadii maxaad isaga diisay dhanka kamanka aad dadka bari jirtay?
Haddaan kusoo celinaya so.
Inaad dib u bilowdo.
Haa, haddaan bilaabayaa, dib baanu bilaabayaa. Waan soo gelinayaa muuqaalo kale oo cusub oo new ah oo official ah oo fiican, ma garanaysa?
Hees baa jira aad ku luuqaynaysaan adiga iyo gabadh fanaanada, Geesiga Dhulkiisa.
Maxamed Salmaan Tubeec iyo Hibo Nuura. Heestana waxaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee, Xuseen oo Faarax. Geesiga Dhulkiisa.
Adiga iyo gabadha la yidhaahdo Suqra Yari.
Tooradii bay ahayde.
Qaabkaad ugu luuqaynaysaan waa qaab idinka muuqato hibo faneed, yacni qaabka isula haysataan, dareenka heesta qaabkaa u wada qaadaysaan.
Haa, Suqra. Haa. Waa iska ciyaarayna anagu, ma anaga heesaynin.
Haddana dadka inta badan suugaanta la xidhiidha waxay sheegayaan dareen baa ka muuqata fiican oo macaan.
Anagu ma moodin xataa laftigeedu inay waa in waxna laka duubayo xataa, wala aanu arkaynba xataa dee maanba jeedinba.
Markaad kamanka tumayso kale amaad heesto kale ma baxdaa horta? Moodkaagu ma baxdaa?
Ma baxdaa. Anu waan tagaa, waan dhaqaaqaa, waa lay qabtaa xataa xarkaa marar laygu qabtaa mararka qaar si caadiya markaan official u heesayo dee waan xabiibsanayn oo special ahay dee waan duulaa maahay, waa haadaa.
Bal heestaa inoogu luqey, Geesiga Dhulkiisa.
Markii ay gabnowde gafanu uu ku naaxay, gadada ku yaale gabareydu cunayse, gobanimaduiley ilma gabax ka siisay hubka soo gteeno. Hadda waa xabiibsanaya, haiga cabaadsiine.
Geesiga Dhulkiisa.
Gusha warseeda gerida dishay gedka aboon hay gelin dam inaan xabiibsaday oo dam ahay. Dadkii codkayga garanayay way garanayaan inuusan Daawud codkiisii kani ahayn. Haddaad sii daysaan wayade.
Heesta Hooyo kale, heesta Hooyo yaa leh?
Haa. Yah.
Heesta Dhulka Hooyo.
Dhulka Hooyada waa jecel dhaqashadiisa, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube, waa Abwaan Shube ale dee.
Abwaan Shubaale.
Haa.
Laxanka adaa leh laakiin.
Abwaan Shube, laxankana anigaa leh, waa Ciise Maxamuud.
Qaadistana adigaa leh.
Yah.
Qaadistana adiga qaaday.
Qaadistan anigaa leh, qaadistan anigu weeyaan, codkana waa aniga, kamanka tumaayo iyo muusikii waxaasna waa aniga.
Codkaasi muxuu odhanaya marka?
Yah.
Codkaasi muxuu odhanaya?
Dhulka Hooyaday waa jeclay dhaqashadiisii, dhuuxiyo nafteeda iyo qalbiga wuu ku dheer yahay, sida ubad oo dhalay oo kalan dhab u jeclaystahay, dhammaan dunida lagu nool yuhu qiimo dheer yahay. Hee yah, dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeeda buu ku leeyahay. Ya Rabbi baa isugu dheela tiray cimilo dheefteeda. Waa heesta Dhulka Hooyo weeyaan, waa taartiinkii fadhig ka soco. Shube waa Abwaan Shube, waa salaamaya abwaan, salaamu calaykum.
Daawudo, haddii aan kula kaftamo, jacaylka horta maxaad ka aaminsan tahay? Ereygan jacayl la yidhaahdo ama badweyntan jacaylka la yidhaahdo maxaad ka aaminsan tahay?
Waa laba qooqay, qooq caadiya mataqaan weeyaan, laakiinse jacayl baa hadda jira inaadeer. Haddeer haddaan dhaho gabana anu waan ku jeclahay, been bay iga moodisa. Masiibooyinka dhacay bay ka mid tahay moogta. Waa inkaaraha daba socda dowladnimada, inkaaraha jacayl waa burburay, fankii waa burburay, haykalkii dowladnimada waa burburay, qabkii iyo hankii dadku laayeen waa burburay, dadku waa gaajoonaya, waa dad baaba'ay oo gaajoonaya. Maxaa wax la jeclaa? Qof gaajo haysaa wax jeclaanaya? Horta qof gaajoonaya wax ma jeclaanaya? Horta jacayl makuu muuqanaya adoo gaajoonaya? Ilaahay baa kugu dhaariy, hadaa kuu dhiibi. Nin 3 beri qatanaa jacayl maku dhacaya? Ma ku dhacayo dee, absolute haba ka yaabin. Haddaan rataan dhaho inaad eri maxaan wallahi ku jeclay, aad baan kaaga helay, waxaan jeclahay aan rajaynayaa inuu jacaylkeenu sii koro, uu weynaado, uu qaangaaro, uu guur gaaro. Haye bay qofka gabadha iska kaa oranaysa, telefoonba kaa qaban mayso. Maalin dambena waxay ku oranaysaa, Inadeer ma igu ciyaaraysaa dee hadeer? Haddaa serious bay ka tahay adiga. Meeshii ugu dambeysay jacaylkaa maraya, waxaa laga yaabaa inay ku tirahdo inadeer gacalo ciyaartayga daa, ama waxa laga yaabaa inay ku tirahdo inadeer qof baan la socdaa oo jacayl la wadaa. Waaba fiican tahay taas, waaba roonta, qalbigeeda weli qoyan.
Mar haddii qof haysaba.
Haa, weli qalbigeeda weli qoyan. Laakiin dadka qalbigii baaba dhintayba. Waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, dadka qalbigiibaaba wuxuu noqday, qalbigiibaa dhintay walaalkayo, oo wuxuu noqday dad qalbigoodii ingegay oon jacaylku suu ku galaa ay adag tahay. Labada isguursadaa walaa nin waa kulan, waa laba iga nasiib fiican. An 10 sano ma guursan noloshayda, laba naagood baan guursaday dee sidayda bannaanba. Aniga Daawud ahaan imtixaankaana labadaa jeer waa ku dhacay, mar baa ii haray, waa dhimashadaydii markaas, xaqiiq weeye taas. Haddaan kalatana waa geeridaydii weeyaan. Guurkaa aan guursadana noloshayda kii ugu dambeeyey weeyaan.
Labadaa jeere hore ee uu kaa soo burburay maxaa sabab u ahaa?
Haa. Fakri, wax kalaa jira. Dadku maxay laisku jeclaadaa? Money, lacag. Laakiinse xilligaas dhaqaalaha dadku way wada joogeen, ma tahriibin. Noloshuna dabiici bay iska ahayd, unique caadi bay ahayd. 1000-ka shilin iyo 500 ba xagga yaga naga shaqaynay, waanu ladnayn. Laakiinse waxaa la rabay lacag la xaaxaabiyo, xagee laga helaya xilligaa? Lacagta la xaaxaabinaya xaggee taallaa horta? Laakiin haddeer waa iska waa dadkii hadda dadka maystri, dadka markay dhoofeen ama baxeen oo dibadaha tageen bay dadkii kuwii joogayna ku ladnaadeen, iyagiina ladnaadeen. Waa laisku kala waa la baxsaday, dabeedna waa la roonaaday. Tahriibta laftigeeda yaa bilaabay? Annagaa bilownay. Annaga reerkayaga ahaan ayaa waxaa dhacday Addis Ababa laisugu keenay kaar yar oo Gabooye ku qoran iyo fallaare ku sawiran tahay ayaa UN kuna siiyey oo la yidhi qabiiladiina maadaamaa tihiin haye Daarood iyo Isaq iyo UN dabaday nagu soo xirteenba. War idinku reerkii Gabooye reerka iyagama tiide, reerka iyaga la takooray baa la qaadayaaye, waddankaba wayni ka baxayn, xaggaad noo daba joogtaan? Maxaana kiin daba dhig? Waddankii wayni ka tegaynaaye, may kala tegi mayna, tabtaasay noo ahaan. Oo maxaad naga rabtaan? Dalkiiba waynay daynay. Soo naga waddankiiba ka soo baxno, waaba ka qaxaynaa anaga waddankii. UN-ka, United Nationka iyo dadka ummadda Ilaahay gaaladaasaa na qaadato, na qaadayso, dhulka waan iskaga baxaynaa. Intaa dowladdiina dumiseen oo xoog ku dumiseen, goorta anagu waddankii aan ka tegayno, waddankiina ayna ka bixina ba annagiina dabadana qabsanaysa. Xaggee maxaad idinku tihiin horta? Jinna maaha dadkani, insina maaha, wax malaa'ig xataa maaha, waxay yihiin lama yaqaan. Wax alla iyo wax lagu til ku guursanna maayaba ku leeyahay, gabadhaydana ma geysa, wadamadaana ku haysanaya. Waxa baasaboor Yurub iyo America iyo Scandinavianka iyo waxa jooga oo dhan ma dhibaan, Gabooye ku wada joogaanay. Nin walba baasaboor goortuu Hargeysa ama Soomaaliya yimaado, Somaliland ama Puntland ama Muqdisho yimaadana, goortuuna arko wuxuu kugu bilaabay midgaan yo baasaboorkaygana waxa ugu qoran midgaan uu sito, ku sitay isago jeebka uu ku sito Gabooya ugu qoran. Maalinta haddaan ka qaado oon dhaho ku dhoofi mayso, baasaboorkaygi wey baasaboor adigu caayaysa, waa kaygi, xaq baan u leeyahay, weliba ku xiro waa ku leeyahay xaq. Goortuu soo degona waa igu caaya, goortuu xaggaa Yurub tagana wuxuu leeyahay nin Gabooyaa baan ahay.
Waxaad leedahay labadaas qabatii.
Bal adigu bal wararka adigu taagan fiiri, halka ma yimi isma goynaadir nilaa dheeraa baanay, xaggaa ma joogaa, waa ay dhaliyinankii nin Gabooyaa buu sheeganayaa. Weligaa noloshaas oo kale bal adigu fiiri, bal waxa saa isugu maran ee isugu mareegsan ay dadkani waxaa jira ay sun cabtay weeye baan is ay waalan maana wax alla waxaan ku tilmaamaan ma garan karo. I don't know wallahi.
Waxaad ii sheegtay iminka hadalkaaga ku jirtay, Daawudow, laba jeer ayaa wax lay hoos dhigay caagad ay wax ku jiraan. Saad sheegtay wixii caagadda lagugu soo shubay ee lagu hoos dhigayna waad cabtay.
Dhibaato badanna si aad sheegaysa waad ku dareentay. Maxay haayeen waxaasi caagadda inta lagugu soo dhigay, lagu hoos dhigay ee aad cabtay, kadibna xaaladda halista ee caafimaad aad ku gashay? Maxay haayeen waxaas?
2010kii nolosheeda anigu khamri cabinba, khamri laysiiyo nacbe. Hadda wallahi weligay been ma sheegin anigu. Laba jeer baan isku dayey, labadii jeerna jihadaa lay jeediyey. Markaa fanka soo gelaysid, marka hore laanjaadaho iska gabadha la oranaya ama wiilka. Marka dambe caagad baa loo dhiibaya wiilka ama gabadha.
Ay maxay ku jiraan?
Wixii la doono.
Waay.
Ma fahmaysaa? Yacni fankii hore maa fankan dambe de. Walow ay fankan dambe hore u haystaan in la cabi jiray khamriga, jaadka, maxayga, tumashada.
Marka adigu maxaad la kulantay?
Ma fahmaysaa?
Laba jeer baa maxaad la kulantay?
Laba jeer baanba halis gal anigu, wadnahayga iyo ruuxaygu halis u galeen. Hadda wallahi waa waxaan kuu sheegay, anigu weligay been ma sheeginte. Trustarigayga aniga naftayda, qofku dad naftiisa been lagama sheego mawtiisa. Waa inuu qofku yahay run sheeg, xaqiiqiyahan waa inuu yahay.
Xaqiiqda lagama tago.
Weliga haddaa naftaada been ku maaweelisid ama aad wax daba mariyeysiisid, sida tanay hadda ajiga kan baas noo daba joogaan, meel kasta aan galo inooga dabagalaan, runtana ma jecla moogta. Yacni nolosha sideedaba been looma sheego, xaqiiq waa inaa u sheegtaa, runta waa inaa u sheegtaa, waa inaa runlow tahayaad aakhiriya adduunkaba. Qofku sidiisaba mu'minka ah, mu'minka ma taqaanaa? Mu'min haddaad maqashid waa run sheeg, mu'min kale ma jiro. Haddoon doonin haddaad mu'min maqashid maaha nin qur-aanka yaqaanoo tafsiirka iyo xadaayista dhameeyey, waa run sheega weeyaan. Qofku waa inuu run sheegaa, Ilaahay waa inuu ku ogyahay waxa uu sheegaya inuu xaqiiqa tahay. Waxaan kuu sheegayo dhan anugu hadeer waa run wallaahi. Dee wuxuu biyaha la siiyey iyo waxaan caagadda ku jiro la siiyey maan wax caadi ahayn, ama waxaan quraarada ku jira ee khamriga caadi maaha dee. Indhihii iyo wadnihii iyo wax walba waa dawakhay. Aad baan jahada laygu, aad baan u xanuunsaday, aadna waa uma tagayaan xaqiiq wallahi yacni wax kaloo ahayd waan wareeray. Waxa seetan haddii lagu noqonayo dadku see u isticmaalayaan baan u taagana. Laba jeer baan isku dayey, dib dambeetana uguma noqon forma ifa.
Labada jeer madaa dalbaday mise waa mise waa lagu dhigay?
Ma dalban anigu, mana doonan, mana raadsan, noloshaydana xataa ma iibsan anigu.
Sidee markaa maxaa dhacay?
Yah.
Sidee kugu soo gashay markaa?
No, fan badan baa meesha joogay, lama sheeg sheegaa deere. Fanaaniin badan iyo fan baa badan baa meesha joogay, ma fahmaysaa? Meeshana waa Jabuuti, fanaan badan baa joogtay. Marka waa adigu waa lay dhiibay uun. Anigu ma moodayn dee inay tahay waxaan khamro la cabo. Nolosheeda maba waan markaa oo dee ama habeen kasta fanaaniinta markaan la joogno way arkaan waxaan sitaan khamratan la cabayo iyo xagga iyaga Puntlandna badanaaba xagga daraagiska sida qaadka oo kale waa dhow, waayo dhow sideetamaadkiiba qaadkuna soo gaarayba. Xagga balwad lagama kuma fiicna balwad, xagga bajirteen iyadu xagga balwadda wadaadnimo iyo xagga iyaga waxay ku fiican yihiin qaybta musuq maasuqa iyo qaybta wadaadnimada iyo qaybta ixtiisa waxaas xaqiiq. Laakiin arrimaha fanka iyo arrimo balwad iyo arrimo qaad iyo waxaas kuma fiicna iyagu.